Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, scanning-kii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinkii wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamada. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiiray oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay 50 qof gaaraan ugu yaraan. Masalan shan qof buu la xidhiiray, miduu suuq kula kulmay iyo mid guriga ayuu kula kulmay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu qof waliba shan kale lasii kulmay. Waxaanay ku xidhan tahay muddada uu qofkaasi aan la soo qabanin. Marka hadduu 2 cisho qofkii hebel baa xanuunsaday, maalin buu ku jiray magaalada, shan qof buu la kulmay, shantii qof maalin kale ayaan iyagana lasoo qabanin, iyaguna ma shan kale la kulmeen, maalinta kale ku daraana shan kale, 100 bisaa ku gaarayaan, boqolaal boqolaal. Marka waxay cudurkii baa dadka gaadhaya. Hadduu dadkii gaadhana waxa fara badanaysa markaa inta uu dilayo, ilaan dadkii isku wada ma aha xoog jirka iska wada celin karaa, isku wada duruuf maaha. Sidaa darteed dadka ka baalkan ka adkaaday iminka Afrika iyo geeskan Afrika, Jabuuti baa tusaale wacana. Markaa taynu doonayna inaynu fahmno waxa weeye maanta xanuunka aynu iska baadhno, inagoo caafimaad qabana aynu jeeg samayno. Marka la ogaado goor hore inaad waxba qabinba waad ka adag tahay, muddo baad darsanaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa laba saddex qofba inay ka wada kacdanta kale. Laakiin haddii adoo sida oon isagoyn aad adda dadkii wada gaadhsiiso oo kii da'da ahaa iyo kii taag daraa iyo kii dee wax qabay ama uu kugu raago, dhibaatadaasuu keenaya. Waxyaalaha weli inagu jira waxaa ka mid ah in abiya ceebta oo la qarsada, hebel koofi buu qabaa, wax weyn. Berigii oran jir waa TB, wax weyn, AIDS, war waa cudur yimid oo biniadam baa ku dhaca. Marka waa inaynu dhammaanteen u hegna horta in la isbaaro. Ta kale, qofkii og la baaray positive noqda waa inuu isagu dhowra xakameeya, oona carruurtiisii, walaalkii, aabbihii, jaarkii, macallinkiisii waa inaanu fidmaynin. Saddex, maadaama aynaan hayn mashiino badan oo waxbaaro magaalada ku dhan aanay noo olin, waxa waajiba si aynu taa uga baxsanay ila isma hubnee afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida, qof walba waa suurtagal. Si haddaba taa loo kala nabad galo, af walba saddex qodob baa la isku waafaqsan yahay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciya laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo.
Dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaan leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirte.